Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaada ay soo gelayso, 19-ka bisha Februari sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Xamaas maxay ka tiri in la bedelayo Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha ururka ee Marinka Gaza? Qasaam iyo Asraaya Alqudus oo shaaciyey weeraro ay la eegteen ciidamada Israa'iil. Iska horimaadyo galabtay ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah Qasaam oo sheeganaysa in ay beegsatay ku dhowaad 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay ka dhigeen waxa la dilay iyo waxa la dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin haynaa. Israa'iil oo duqaymo culus ka wada Marinka Gaza, dhimashada dhaawac ayaa lasoo warinaya. Turkiga iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiis dhanka militariga ah. Qodobada heshiiskan uu taabanayo ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Masar waxay shaacisay ku dhowaad 50% dakhliga kaga soo geli jiray Kanaal Suweys inuu hoos u dhacay, sababtuna waa weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegaya in caawa la duqeeyey saldhigyo ay ku leeyihiin gobolka Xudayda. Maraykanka iyo Britain ayaana duqayntan ka dambeeyey, sida Xuutiyiintu ay leeyihiin. Iiraan waxay soo bandhigtay laba markab oo kuwa dagaalka oo casri ah oo lagu kordhinayo ciidamada badda xilli xiisadda gobolku cirka isku shareerayso. Ukraine waxa ay sheegaysaa iyaduna in ay soo riday lix ka mid ah diyaaradaha militariga ee dagaalka ee qaaliga ah ee Ruushka uu leeyahay. Midowga Yurubna waxa uu ku dhawaaqay caawa inuu ku biirayo howlgalka ka dhanka ah ee xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Gaza oo caaway warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee maantay, gaar ahaan galabtii caawa, ay la eegteen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah, iyadoo dagaalkuna haatan la sheegay inuu sii xoogeysanayo. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in dagaalkan uu sii socon doono 6 ilaa 8 toddobaad, laakiin wararka ugu dambeeya haatan waxay sheegayaan in guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay tilmaameen in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen deegaanka la yidhaahdo Al Amal oo ku yaala galbeedka Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen inay halkaasi kula dagaalameen ciidamada lug ah oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Laba ka mid a ciidanka ayaa waxay sheegeen inay ku toogteen qoryaha shiishka wanaagsan. Geesta kale, Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta sidoo kale ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ciidamada khaaska ah, ay ku beegsadeen guri ay ku jireen oo ku yaala galbeedka Khan Yunis galabta. Waxaana ay sheegeen 15 askari oo halkaasi ku sugnaa inay ku duqeeyeen, iyagoo dhimashiya dhaawacan u geystay ciidamadaasi. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in diyaarad nuuca waxbasaastaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan nuuca la yidhahdo Hermes 900, oo dul heehaabaysay koonfurta galbeed ee Gaza, ay ku beegsadeen gantaalka la yidhahdo SAM 7. Waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen diyaaraddaasi oo ay dhulka soo dhigeen. Geesta kale, Saraaya Alqudus, waa garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Netzarim, in ay ku garaaceen hoobiyaal oo halkaana khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Dhanka Israa'iil ma jiro wax war oo ka soo baxay oo ku aadan dhimashada dhaawac soo gaaray askartooda. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha. Laakiin gudaha Israa'iil weli waxaa taagan khilaafka siyaasiyiinta u dhexeeya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yair Lapid ayaa isaguna waxa uu war u soo saaray goor dhaweyta ku sheegay in Israa'iil iminka go'doon ay gelayso, isla markaasna ay luminayso.
Kalsoonidii ay ku qabeen Maraykanka iyo beesha caalamka. Waxaana uu sheegay taas in loo baahan yahay si degdega in loo xaliyo oo wax la bedelo. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan waxba ka qabanayn, waa xukuumadda Israa'iil Netanyahu ay ula jeedaa, in ay soo jiidato Maraykanka, islamarkaasna ay la kaashato, uu yidhi, lana wadaagto qorshayaasha ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa dadka Israa'iil laga haysto. Waaya, Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay war uu baahiyey wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo uu ku andacoonayo in ay hayaan xog ku saabsan in Xamaas ay ka fakarayso inay beddesho Yaxya Sinwaar. Siwaar waa hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, nin 17 sano ku jiray xabsiyada Israa'iil, isla markaasna maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar, ninka la aaminsan yahay inuu dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidanka uu ka dhisay Xamaasta ku sugan Marayka Gaza, isla markaasna la aaminsan yahay inuu yahay halbowlaha Xamaas. Haddaba Yoav Gallant warkiisii Xamaas ayaa ka jawaabtay. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ee ku aadan isbeddel lagu samayn doono maamulka iyo hogaaminta Xamaas ee Marayka Gaza, gaar ahaan Yaxya Sinwaar, in ereyadaasi ay yihiin hadal bilaa macno ah oo lagu tilmaamay hadal maskax dil ah oo siyaasadeed. Waxaana ay sheegeen inaysan waxba ka jirin arrintaasi. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Israa'iil ay arrintan uga dan leedahay in ay dadkeeda ku qanciso, isla markaasna niyadda loogu dhiso ciidanka jabay iyo weliba niyadjabka uu haysto. Waxay sheegeen inay guuldarrada soo gaaraysa madaxda Israa'iil ee dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidankaba ay keentay in ay sheegtaan, sida hadalka loo dhigay, guulo been ah. Hadalkanna waa jawaabtii ugu dambeysay ee ka soo baxday Xamaas ee ku aadan warka ka soo yeeray dhanka Israa'iil. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo Lubnaan. Intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay duqayn ka geysteen magaalo ku taal koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheeganayaan in ay duqeeyeen xarun ururka Xisbullah u ahayd kaydka hubka, waxaana ay duqeeyeen magaalada la yidhahdo Khaziya. Ilaa iyo 60 kilomitir ayay magaaladan u jirtaa xadka Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah oo ku aadan weerarkan, laakiin muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada, telefishinaduna ay baahinayaan, ayaa waxaa ka muuqda qarax weyn oo magaaladaasi laga arkay, iyadoo la sheegay in dhawaaqan laga maqlaya meelo kala duwan. Dhinaca kale, goor sii horreysay ururka Xisbullah waxay sheegeen toddoba goobood oo ku yaalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan goobaha militarigu ay leeyihiin, in ay beegsadeen, islamarkaasna khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waa tahay, dhanka Yeman ayaynu idinkaga haynaa warar kala duwan. Waxaan ku hormaraynaa goor dhaweyta warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in caawa deegaanka la yidhahda Jabana oo ku yaalla waqooyiga gobolka Xudayda ee waddanka Yeman duqayn ay ka dhacday. Diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka ayaa warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegayaan in halkaasi duqayn ay ka geysteen. Ma jiro wax warar ka soo baxay taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM oo had iyo goorale marka ay dhacaan duqaymahaasi oo kale warbaahinta la hadla. Wixii ku soo korana barnaamijkeena caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba Xuutiyiinta howlgalladan ay wadaan waxay saamayn ku yeesheen ganacsigii iyo dakhligii dowladda Masar ka soo geli jiray kanaalka Suweys oo isku xira badan muhiim ah, gaar ahaan Badda Cas iyo weli badda Mediterraneanka. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in dakhliga ka soo geli jiray dalka Masar kanaal Suweys 40% ilaa iyo 50 uu hoos u dhacay. Waxaana uu sheegay taas inay ugu wacan tahay weerarada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas. Waxa uu sheegay tan iyo bishii November in arrintaas saameyn weyn ay ku yeelatay dalkiisa. Waxa uu sheegay Al-Sisi in 10 bilyan oo dollar sanad kasta dowladda Masar ay ka heli jirtay maraakiibta gooshaysa kanaal Suweys. Waxaana uu sheegay hadda 40% ilaa 50 dakhligaasi inuu hoos u dhacay, isla markaasna shirkaduhu ay halkaasi ka wareegsanayaan. Shir jiraada ku qabtay magaalada Qaahira ayuu arrintani kaga hadlay madaxweynaha waddanka Masar. Waaya, isla wararkan intayna ka bixin, Midowga Yurub ayaa caawa waxay ku dhawaaqeen inay ku biirayaan howlgalka ciidan ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Howlgalkan ayaa waxaa loogu magac diray Asbidas, waa afka Griiga, waana erey la macna gaashaan. Waxaa la sheegay in xaruntiisa ugu weyn laga hirgelin doono deegaanka la yidhaahdo Larisan, waa bartamaha waddanka Griiga, iyadoo la sheegayo in markaasi.
Xarunta Griiga laga samayn doono, waa xarunta howlgalkan, waxaana ka qayb qaadanaya maraakiib kala duwan waa iska leeyihiin wadamada Midowga Yurub. Jarmalka iyo Belgium ayaan ugu horeynaya. Arrintan waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii saameyn weyn ay ku yeelatay maraakiibtii shixnadaha ganacsiga keeni jiray Yurub weerarada Xuutiyiintu ay geysanayaan. Waayahay, warkaasna waa warka ugu dambeeya dhanka Yeman. Dagaalka Ukraine ayaynu eegaynaa. Maalmihii ugu dambeeya dagaalku waa uu kasii darayaa. Ukraine ayaa hadda waxay sheeganaysaa inay soo riday lix ka mid a diyaaradaha qaaliga ah ee dagaalka ee Ruushka uu leeyahay. Militariga Ukraine ayaa maanta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay soo rideen laba diyaaradood oo ciidamada militariga ee Ruushku ay doonayeen inay ku weeraraan gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Sidaasi waxaa sheegay taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inay burburiyeen labadan diyaaradood oo noocooda uu ahaa Su 34 iyo Su 35. Waxaana uu sheegay tan inay ku soo aadayso iyadoo 24-kii saaci lasoo dhaafay afar diyuuradood oo ah nuuca Su 34, Su 35 ay sidoo kale ku burburiyeen bariga waddanka Ukraine, halkaasi oo duqeymo ay doonayeen inay ka fuliyaan. Waxa ay sheegeen in inkastoo Moscow ay leedahay awood military dhanka difaaca iyo weerarada, haddana maalmihii ugu dambeeyey inay ku guulaysatay xukuumadda Ukraine in ay ka hortagto weeraro ballaaran oo Ruushku uu ku soo qaaday waddanka Ukraine. Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa heshiiska dhanka militariga ee dhex maray Turkiga iyo Jabuuti. Wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed oo haatan ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa maanta heshiis dhanka militariga waxa uu la saxiixday dhiggiisa waddanka Turkiga Yasir Guler. Waxaana la heshiiskan inuu ka kooban yahay iskaashi dhanka tababarka ciidamada ah, heshiis iskaashi maaliyadeed oo dhanka militariga ah, iyo hamaamuuska iyo weliba taageero dhanka dhaqaalaha oo laga taageerayo ciidamada waddanka Jabuuti. Wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in uu aad iyo aad uga mahad celiyey dowladda Jabuuti oo si weyn ugu soo dhoweysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo heshiiska lagu kala saxiixday. Waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad dhanka ciidanka ah, iyadoo labada wasiirna ay soo bandhigeen heshiiskaasi in uu u yahay ahamiyad mid u leh labada wadan iskaashigooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti ayaa sidoo kale waxay sheegtay in labada taliya ciidan ay shirkan sidoo kale goobjoog ka ahaayeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in la isdhaafsan doono macluumaadka dhanka militariga iyo iskaashiga dhanka ciidamada, iyadoo arrintan la sheegay inay ku soo aadayso xilli xeebaha Badda Cas xiisad ay ka taagan tahay, islamarkaasna dowladda Jabuuti ay muhiim u tahay marinkaasi. Turkiga ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgalka Midowga Yurub ee ku aadan howlaha ilaalinta badaha oo ay ku jirto badaha iyo xeebaha Soomaaliya. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.